Halkan iniga warrami doonaa inay iyaguna fikirkaa nala qaateen, ficilkana ay bilaabeen. Taana marka waan igu hambalaynayaa. Marka labada dhinacba noqoto waa farxad. Waxaa kaloon ku guuleysanay intaan safarkaa ku jirno, waad ogeedeen isla hoolkan annagoo shir ku qabanay, waxaan yeelebahayd inaan deeqaan ka helnay hay'ad la dhaho Muslim Aid USA, annagoo xildhibaanada gobdoorashada Araabi aan xiriir la sameynay, aan dalbanay inayna siiyaan 100 sariirood iyo 7 wheelchair oo gaari uryaana ama wheelchair loo yaqaano. Taasina halkan aan ku qaybinay. Qaybintaa un kumaanaan istaagin oo qoraallo badan oo haraynay dabadeed iyo anigoo toos xafiiska ugu weyn ee fadhigiisu Mareykanka aan tagay, sharaxaad badan ka bixiyey. Waxaan ku guuleysanay qalab caafimaad iyo dawooyin oo isbitaallo fara badan oo goobdoorashadan Araabi iyo deegaanka Soomaalidaba iyo Etoobiya dhanba. Etoobiya dhanba la siinayo, marka lacag ahaan la dhigana ay dhan tahay 14 milyan oo dollar. Taana ku guuleysanay anigoo magaca goobdoorasho Araabi ku hadlayna heshiiskaas soo seexay, insha Allah na soo gaari doona. Deeqdaasoo 50% bay noqon doonta wax deegaanka usoo haruun doonta. Taana waan ku faraxsannahay matalaanta goobdoorashada Araabi aan igu matalaynay inaan deegaanka qaybihiisa kalaba gaarno, haddana aan sii gaarno Etoobiya qaybaheeda kalaba annagoo goobdoorashada Araabi matalayn. Taasina waa taageeradiina iyo ducadiina iyo niyad wanaag aad nala wadeen baa na gaarsiiyay. Aad baad ugu mahadsantihiin.
Salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii haddaan dib u yar milicsano warbixintii koobnayd ee guddoomiyuhu soo jeediyey, waxay ahayd warbixin kooban laakiin dhinacyo badan ina tusaaleynaysa waxqabadkii degmada ee 6da bilood. Waxqabadkaasood runtii idinkuba ka marakacdeen oo inuu ahaa waxqabad la taaban karo lana arki karo intiisa badan. Marka waxaan maxaan dhahdaayey guddoomiyaha ugu hambalyeynayaa shaqada fiican ee uu qabtay ee shacabkiisa laftigiisu ay uga marakaceen. Tan xigta, haddii aanu dib ugu noqdo jihooyinka hadda xisbigu uu qaatay ee ugu muhiimsan, waxaa ka mid ah adeega shacabka in kor loo qaado. Marka waxaan maamulka degmada talabixin ku siinayaa inay sii xoojiyaan shacabka adeegyada joogtada ah ee ay u hayaan, oo ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee shacabku uu u baahan yahay, ama ha noqoto adeega caafimaadka ama ha noqoto adeega waxbarashada ah. Adeegyada joogtada ah ee shacabku ay u baahan yihiin intii aan taagnayn ka maxaan dhahdaayey xisbi ahaan inaan sii laban laabno wajihooyinka uu kow in xisbigu ka midho dhaliyo uu doonayo si uu shacabka u gaadhsiiyo waxyaabaha uu u hayo. Marka taasi inaad xoojisaan ood laba jibaartaan ayaan maamulka usoo jeedinayaa. Tan kale, run ahaantii waxbarashadu heer dal iyo heer maxaan dhahday deegaan iyo heer degmaba heerkay taagan tahay waynu garan karnaa. Waxbarashadii way dhimatay. Meesha ay ka dhimatayna ma aha qalab, anu sidaan aaminsanahay, ma aha guri, laakiin waxa weeyaan niyad samidii ay ciyaalku wax ku baranayeen ayaa meeshii ka baxday. Marka inaynu mas-uuliyad ina wada saaran weeyaan shacab iyo maamulba in bal ubadkeennii aan mar walba xusuusino oo dib ugu noqono oo la soconno maamulka dugsiga iyo guddiyada kala duwanba, si shacabkii ciyaalkeennu ay u helaan waxbarasho tayaysan. Waxaynu nahayn dad ku suntan waxbarashada, laakiin maanta ma nihin. Runta marka la isku sheego, waxaynu kala ka simannahay dadka kale baynu ka simannahay, balse aynu u soo celinno wixii aynu dadka kale kaga duwanayn in bal ciyaalkii dib loogu soo noqdo. Waa fariin aan u gudbinayo dhammaanba shacabweynaha ku degan degmada Awbarre, ubadkeena inaan dib ugu noqono, la akhrisano, la fadhiisano, dabagalno, insha Allah biidnillaahi alkariim, aan ereyo dhiirigelinana aan u sheegno si aan halkeennii ugu soo noqono. Ta saddexaad, runtii baahiyaha aad soo sheegteen waa mid aan ogeyn iyo mid cusubba way iskugu jirtaa. Waanu iman jirnay ka xildhibaan ahaan sanadkiiba laba jeer, sida uu xeer nidaameedka golaha xildhibaanada uu dhigayo, oo aan samayn jirnay inaan imaadno oo ka go'nay keliya xildhibaanada goob doorashada Araabe. Hadda laakiin midii waa mid ka duwan sanadkan, oo jiho guud oo golaha xildhibaanadu bixiyeen baa jira in degmo kasta dib loogu noqdo, laga soo ururiyo baahiyaha ay qabtaan, kadibna jiho cad laga sameeyo. Marka waa midii aan rajaynaynay, haddana sidiisi la mid ah Ayaabaan qaadaynaa, meelihii ay khusaysay aan geynaynaa, iyadoo oon filayno wixii horey looga jawaabay wax ka badan in laga jawaabi doono, oo hadda jiho guudba ay tahay sidii ay ahayd baan u qaadaynaa, meeshii ay khusaysayna waan geynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa loo baahan yahay oon marnaba laga maarmayn waxyaabaha lagu helo horumarka. Waxyaabaha lagu helo waxaa ka mid ah niyad samaanta ka mid ah, sidii horeba loo soo sheegay. Haddii ay niyaddeenu isku wad mid tahay, haddii maxaan dhahday dulmiga dhexdeena aan ilaalino, haddii keenna miskiinka ah aan eegno, haddii salaanta si fiican aan iskaga qaadno, waa waxyaabaha aynu ku gaari karno horumar aan ku gaari karno. Haddana tusaalayaal badanna hadda laga bixiyey. Marka inaynu noqono dad isku niyadsan si guud, cafiska mar walba aynu bixino, qofku markuu sii seexanayo inuu cafiyo qofka, qof walba oo cafis uu fidiyo, isaga u fiican tahay. Waxay u fiican tahay xagga Alleed ugu dhawaanaysaa, adigay kuu fiican tahay, Allah baad ugu dhawaanaysaa. Markaad adigu kii walaalka ahaa oo dhib kugu sameeyey Ilaahay dartii u cafiso, Allahna maxaad ka sugaysaa? Inuu Ilaahayna ku cafiyaad ka sugaysaa oo uu kuu dhaafo dembiyadii waaweynaa ee aad samayso. Marka cafiska aynu ku dadaalno, dulmiga dhexdeenna ah aan yarayno oo aan maxaan dhahday baabiino insha Allah biidnillaahi alkariim. Waxqabadkeenanu si guud waxaan filayaa waxyaabihii faraha badan leh ee hadda inoo qabsoomay ka badan inuu noo qabsoomi doono. Hadda waxaan aaminsanahay inaan bilow fiican ku jirno, waxyaabo badan oon hamiga ku jiray waa inoo qabsoomeen, inna waxay ku jiraan maxaan dhahday laynkiina qabsoomaan bay ku jiraan. Sidaa darteed si ay u dhammaadaan inaad ducada kusoo dartaan, ducadiinu waa lagama maarmaan, waataan meel fiican ku gaadhnay. Sidaa darteed ducadiinaasi inaad marna aydaan joojin oo joogtaysaan waan maxaan dhahday soo jeedin lahaa.
Run ahaan waxaan anugu leeyahay Xildhibaan Kamaal oo ah guddoomiyaha iyaga ama amiirka iyaga ayaa dadaalka u badan iyo yaa noogu hormuuda. Waxaa la yidhi dee kolba hoggaanku siduu yahay baa la noqdaa moogta. Marka xildhibaanku dadaalka ilaa Maraykan iyo meel walba hau marayo waa ka goonaashaha, daacadnimada iyo dadaalka hormuudkii ah wada baan annagana dhiirigelintaan ka helay, oo mar kasta markuu xaga ka yimaado annaguna aan mustaciidiintaan annaguna kula dadaalna inaan waxa weeyaan aan la garab istaagno dadaalka. Marka mid waxaan leeyahay taa hana laga qaato. Annagu dardaarankii aadna siiseen ahaa in minaan mid ahaano waa ka soo baxnay baan filaynaa saad ka marakacdeen. Dee midnimadii shacabkaan annaguna u baahan nahay. Baahiyo badan oo aad sheegaysaan oo laga jawaabi lahayaa in la arko dadku markay isku dareen noqdaan arrinta matalaadee macnihii inaan wax badan dadaalka aan muujinay waxa keentay baan sirtaan idiin sheegayaa maanta. Dee intaanaan xildhibaano noqon shacab baan ahay soo ma? Matalaadaadu matalaad waa maxay horta? Matalaad waa inaad dareenka dadkaaga aad ka turjunto, waa inaad muujiso oo markay wax muuqdo oo wanaagsan ay qabtaan inaad ku faanto oonaad ka xishoon dadkaaga. Dhibaata ama markay xaalad adag soo wajahdana inaad si hal meel adag ka istaagto, iyadoo arrintaasi dad mararka qaar dadaad waa isku wanaagsantihiin oo asxaabtiina ay dhibsanayaan, inaad inta badan dee dareenkooga ha doorato inaad raalli geliso. Marka arrintaasi markaan shacabka ahayn een ama shaqaalaha ahayn, dareenkaaga cid si dhaba uga turjunta markaanad dhibaatadeeda yar dareento, inta badanna halkay ka timaadaa matalad la'aantu? Isku duubnaan la'aantay ka timaadaa. Dadku markay isku duubnaan waayaan, isku fikir noqon waayaan, kala qaybsanaantu badanto, qofka xitaa matalaadda ka shaqayn lahaa ay fursado kaga shaqeeya ma helo, waayo kala duwanaanshaha hadheeya meesha. Markaa sirta ka dambaysa annagu maanta inaad isku duubnida aad nagu ammaanaysaan iyo dadaalkaa wadareedan wadnahaad keen dambaysaa waxay tahay annagoo baahidaa inay jirta aaminsan baan shaqadan soo gallay. Oo tusaalahaan haddaan yar kaftanno, dee aniga xildhibaan Aasiya hay'adaan ka shaqaynaynay, maalintaan kala dooranayna in lahayn shaqadan maan gallaa, dadka qaar way isku leynayeen soo maahayn mise ma gallo. Markaan go'aansanaynay fursadaha hay'adaha aan joogno xitaa haddii naloo ogolyaho la yidhaahdo waa cayn xildhibaanadiisi idinkoo iska ah shaqadiinniina haysta inay ta caanaha yar lihi dayacmaysaan ogeyn, waan diidnay. Waxaan idhi waa inaan haddaan dad matalayno inaan si dhaba u matalno, haddii kalena meeshaan ka maqnaano. Marka maxaa naga keenay? Dareenkiinaan ogeyn oo annaga oo shacabaan dareensanayn inay arrinta matalaadu meesha ka maqan tahay. Maxaana keenay? Kala qaybsanaan iyo in cid walba danaheega shakhsiga ah raacato. Marka waxaan idin leeyahay kolley taas xildhibaanada annagoo dareenkaa qabnaan nimidnay mas'uuliyaddan, tii baana waxoogaa dhiirigelinaya dadaalkan gundhigu noqotay. Marka waxaan idinkula dardaarmaynaa idinkuna xagga shacabka isku duubnida, wax wada qabsiga, Iyo dareenkaa in aada loo xoojo. Taayna maxay keeni? Insha Allah waxaa la yidhi dadka bini'aadanka maanta intayna haddaan Ilaahay muraad weydiisano, kolley sheekha waxyaabo fiican oon qodob iyadna ka odhan na xasuusiye, waa aqbalayaa Ilaahay markaan isku dareen iyo isku fikir noqono. Laakiin wuxuu midiyaamiin leeyahay hadduu ka kale yidhahdo waxaa nala dhaaf, kala qaybsanaanta iyo tafaraaq waa nuuc cadaabka ka mid ah. Marka shacabka sharafta leh ee sida karaamada leh ee ixtiraamka leh noo muujiyey, noo soo dhoweeyey, weliba ammaan intaan isleenahay annagu intii aan islahayn xoogaa ka badanna noo muujiyey, waa idinka marakacaynaa. Laakiin maxaa idinka rabnaa? Gacmaysqabsiga iyo quluubteenna inaan mideyno si horumarkeenna xawli ugu dhaqaaqo. Markay dadku quluubta mideeyaan, wax badan buu Ilaahay fududeynayaa. Marka taas insha Allah ballantaa ma naga qaadaysaan? Oon saan annagu mid u nahay, idinkuna waxyaabaha aad ku kala duwantihiin inaad ka tanaasushaan ma naga ballan qaadaysaan? Insha Allah Ilaahay waa ina guulayn doonaa. Shacab kii la matali lahaa kuwii ugu xariirsanaa inaan matalayna annagu aaminsannahay. Meel kastaba idinkaan idinkaga kalsoonahay markaan joogno, annagoonan dadkana ku gafayn oo inanta kale nala midkiina in iyaguna wanaagooga helaan aan jecelnahay, dareenkiina inaan matelno annagu aad baan ugu faanaa, waan ku faraxsannahay, dhiirigelin iyo maamuusna way noo tahay. Taas intaa haddaan kaga baxo, waxaan u soo jeesani dhinaca diinta. Qofka bini'aadanka mas'uuliyadda Ilaahay koonkan uu noo keenay waxay ahayd in waxa wanaagsan uu Ilaahay koonkan ka doonayo bini'aadanku ay fuliyaan. Xoolaha looma diran, xoolaha looma diran, oo xoolaha maanta lagama filayo inay waajibkaa gutaan. Mas'uuliyadda dadka bini'aadanku Ilaahay u keenay, amarka waxa wanaagsan uu Ilaahay ka raba inay ka fuliyaan, wixii dhibaato ama macsiyaana inay ka suuliyaan. Waajibaadkaa qofku hadduu garto, goormuu gartaa? Suu sheekhay markuu diin leeyahay. Waxaa la yidhi markaa qofku markuu Ilaahay waajibkii ha u keenay uu garanayo, waxaa la yidhi waa sida iftiinka cadceedoo kale. Cadceeddu ma cid bay may dadka may wada gaadhaa mise qayb bay ka gaabsataa? Qofka markuu diin leeyahay, wanaaggii leeyahay, wuxuu noqonayaa qof kastoo bulshadeenna ka mid ah inuu wanaaggaasi ha iftiinka dadka u noqdo. Haddii laakiin arrintaa meesha ka baxda, maxaa dhaca? Shan darajuu qofka hoos u dhaca. Marka koowaad muxuu noqonayaa? Nimcooley, sidii neef xoola ah oo markuu soo daaqo neefkiisa yaruna caanaha siiya, waa nimcooley. Waa darajada nusqaanta bini'aadanka ee ugu hooseysaa la yidhi. Adu ta u soo dhowna dhinac. Marka waa iyabaa la yidhi kuwaasi waa kuwa danooga shaksiga raacdee ummadda wax tari waaya, wixii waajibaad diiniya waxba gudan waaye, sida neefka xooluhu iyuu noqonayaabaa la yidhi. Dee soo inaan ka duwanaanoon dadka kuwa anfaca noqono maa? Waa ballanta koowaad taasi. Ta labaad haddaan ku daro, inkastoon cod badan qaadanaya, igana raalli ahaada xildhibaanadii idinkuba. Nusqaanta labaad, hadduu qofku darajadaa dhaafo, muxuu noqdaa baa la yidhi? Waraabuu noqdaa baa la yidhi. Sheekh caalimo Qabridahar waa aan khuruuj yar baxay, dadku cilmiga waa la kala gudbin og yahay. Marka ayaan arrimahan ka faa'iiday. Marka wuxuu yidhi qof kastoo maanta bulshada ka mid yihi xubin buu u taagan yahay, xubintaa hadduu wanaajiyo bulshadoo dhan baa wanaagaysa. Hadduu markaa darajadaa ka soo dhaco nimcooleeda xoolaha, muxuu noqonaya? Waraabe. Waraabuu maanta inuu ilmihiisa caana siiyo, ama waa inuu qof dada cunaa, ama waa inuu neef kala cunaa, soo ma? Marka qofka bini'aadankii wixii Ilaahay u abuurtay markuu hal laba darajo nusqaamo, sida waraabuhu nusqaaminayaa, hebel halkiisa yar wax ka xad, kan kale maxay ka maxayee, qof dadkii cunayuu noqonayaa. Marka waa nusqaanaan ka soo celina loo baahan yahay, soo ma? Diintaa ka celinaysa. Waa nusqaanta labaad ee Ilaahay iyadana ay naga ilaaliyo. Ta saddexaad muxuu noqonayaa? Waxaa la yidhi dadku haddii labadaa darajo lagu gaari waayo qofka bini'aadanka, darajada saddexaad u galaya waa sida abeeska ama maska ama waa abeeska abeesadaa la yidhi. Iyaga waxaa la yidhi qofka tuugee ku xadaya uu ku dheefsanayaa, soo ma? Waraabuhuna caanuu ka helayay, laakiin iyagu inay qofka nafta dhaafiyaan kala hatay ugu dhan tahay, dhiigna kaama jaqo, wax kaloo faa'iidana kaama helo. Waa darajada saddexaad ee nusqaanteeda qofku haddii diinta lagu soo celin waayo hawgalaa la yidhi. Soo ma jiraan dad badan oo dad moodayno laakiin ma sii abeesii, soo ma jiraan? Diin inay laga helo unbay kaga soo noqon karaan. Qodobka afraad waxaa la yidhi hadduu halkaa dhaafo qofku muxuu noqonayaa? Oo dee iimaankaa ka celiyay ileen xumaantee, jiir buu noqonayaa baa la yidhi. Jiirka maxaa dhiba? Xadhig in laydhka kala goo, waxa weeyaan kan kale maxaygaa kala jar, kabtan kala kici. Marka waxaa la yidhi qofka biniaadankii haddii wixii Ilaahay u abuuray lagu soo celin waayo, la wacdiyi waayo, loo nasteexan waayo, jiir wax kastoo wanaagsan qasabada halkan ka kala saar, ambuulada waddooyinka lagu shiday kala kici. Ta u dambaysa maxay noqonaysaa baa la yidhi? Qofku haddii halkaa lagu gaari waayo xaarwalwaal buu noqonayaa. Macsiyo oo dhan Fawaaxish oo dhan qofka bini'aadankii inay shaqadiisa noqoto ayay aakhirka noqonaysaa. Markaa sheekheenna Allaha barakeeyo. Sheekh, waxaan u diyaarnahay madrasadaha iyo diinta iyo qur-aanka iyo inaan ka qayb noqono. Dee dhammaanteed ducaad dadka darajadii u hooseysay xaaroolwaalka intaan ka soo kaxayno een ku soo celino, soo wadno, soo wadno darajadii Ilaahay u abuuray ee ahayd wakiilkii inuu Ilaahay adduunka koonkii waxaan ka doonayay ka fuliya inay noqdaan. Ma ka wada shaqaynaa? Allah idin barakeeyo.